Maantay garabaan u baahanna. Waa haddii hilib isku keena yaalo, waa haddii Soomaalinimo naga dhexayso, waa haddii ehelnimo ay jirto, waa haddii dowladnimada hadda lahaayo oo intaan ummadu ay dhiiggeeda u bixinayso ay naga dhexayso. Nimankaas waxay aaminsan yihiin inay intana xanuujiyaan oo aan u adkaysan wayno inaan difaacyadaan ka baxayno, inay inti sanka naga duraan waxay nabad ugu sheegaanoo annaga nala isdhiibis inaan ku qasbanaan doonno inaan samayno. Dadkaan aqaanaa aan ka soo jeedo dad quursi qaata maaha, dad baqda maaha.
Nimankaan reer Abkowgwayna oo Abgaalweyne la yidhaahow, war haddaan gacnaha ka haynaa, lugaha ka qabso.
Wallaahi billaahi tallaahi, haddii qof kale ku imaan waa iska dhicin kartiin, shabaab iska dhiciyo.
Nin baa waxaa laga sheegay nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa badayo heeryada isaarani tolkay hagartii weeyaane intii lay hoggaan bari lahaa waan harjadayaa. Caawa waxay taagan tahay haddii aan tol iyo qaraaba nahay, haddii hilib isugu kayna yaallo. Caawa waxay taagan tahay war Abgaalow afka iyo labada gacmood baan ka hayaa ee kaalay lugaha igala qabo aan jiidne. Abgaalow, intaan anigu idinla hadlaayey aan anigu wax idiin sheegaayay ayaad fiicnayseen, xaaladdu markaasay joogtay. Laakiin mar haddii lagu gacan haatiyey ee agaasimihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka inta Moqokori soo istaaga ou leeyahay war miyaan hilib isugu kayna oolin, odayaashina ay taagan yihiin, war afka iyo gacmahan ka haynaha Abgaalow kaalay lugaha ka qabo, maxaa idiin haray? Qodobkaa asiga ah anigoon dhaliisha Abgaal ou leeyahay kala xishoonin waa dul istaagayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaadna muuqaal caawa su'aal aan loo kala xishoono ay daba taalo ayaan kula wadaagayaahe ila daawo.
Haddii Al-Shabaab laga dhahay dagaalo.
Haye.
Anina Al-Shabaab ku tirsanaya, sinu dawladda ka tirsanaya. Saas darteed dagaalkaas noo dhahay on dilinkaas.
Intee Shabaab ka raacday horta marka hore? Intee Shabaab ka raacday?
Bay.
Yaa kugu tashkiilisay u gashay? Intee tababar ku qaadatay? Xamar yaa kuu soo bedelay?
Ma langay tashkiila mala ana kaskay gale.
Maxaa lagu baray?
Walwalba hub askari ku dagaal lama koro le bare.
Maxaa lagu soo sheegay marka lagu soo dirayo? Maxaa lagu dhahday?
Wiilkaas waa gacanku dhiigle, waa Shabaab, waa la soo qabtay, maxkamadaa la soo saaray, waana la waraystay. Laakiin aniga su'aasha aan qabo ayaa waxay tahay, ragga maxkamadda la soo taago 95% maxay hal qabiil u naqdaan? Maxayse marka ay sheegayaan meeshay uga biireen saddex gobol oo kaliya 95% u sheegtaan? Su'aashaas oo aan bayaani doono oo aan diirka ka qaadi doono qaybta labaad ee muuqaalkaygaan ku dul istaagayaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga, shalay waxaan idin dhahay berrito magaalada Muqdisho waxaa imaan doona ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Warkaygu markhaati leh waa imaadeen. Shalaan idiin sheegay Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inay imanayaan maantay, waana imaadeen, magaaladay imaadeen. Waxaa dhici doono waa qiyaas, Allahu aclam, xaqiiqda Allah garanaya. Laakiin waxaa lagu dhawaaqayaa, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Horaan idiin sheegay inaan hal abuur kaleetood jirin. Badbaado Qarantu ayaa lagu dhawaaqayaa oo howlgelaysa. Warku moogtahay in la xaqiijiyo, la caddeeyo ayuu u baahan yahay sida xaqiiqda ah. Ayadana waa dul istaagayaa. Waxaan u laabanayaa Abgaal iyo Xawaadle.
Inta aanan u laaban, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga share garayso, like-ta ku qabato, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiido. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Abgaalow, godkiinaa biyo idinkugu soo galeen, halkaad joogteen ayaa la idinkugu yimiday. Walaalow, ma waan dhiig naga dhaxaynin oon hilib isugu keenno oolin ayuu Xawaadle taagan yahay. Cadowgiina inta soo riixoo soo riixoo soo riixay say uga soo cararayeenay dhulkaaga ka soo galeen. Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf Shabaab kama xaggeeyo. Intaan anigu idin lahaay war Abgaalow heeriyada idin saaran iska qaado ayaad fiicnaydeen. Xawaadle waa kuu sheegeen, afka iyo lugahay ka soo qabteen, afka iyo gacmahay ka soo qabteena lugaha ka qabo. Warka badan waxba tari maaye. Qodobkaa meeshiisaan uga tegayaa. Qodobka labaad oo aan aadayo, wiilasha yaryar ee khawaariijtu qaaday ee maskaxda laga xaday oo la sumeeyey, markii lasoo qabto ee maxkamadda lasoo saajiyo, 90% aan dhaho ama 95% gobolka Baay, gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose ay sheegtaan inay uga biireen Shabaab. Saddexdaa gobol ay inta badan sheegtaan, inta badanna waa Raxan Weyn. Sababta kalliftay yaa ii sheegi kara? Ani hadalkaygu waa weydiimo, waa su'aal. Maxay ku dhacday baan taaganahay aniga. Sidee bay u dhacday? Maxaa kallifay? Yaa ii sheegi kara? Qodobkaa iiga soo jawaaba. Qodobka ugu dambeeya ee muuqaalkaygana, qodobka ugu dambeeya ee muuqaalkaygana, mucaaradkii waa soo bilowdeen. Intaan Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Farmaajo ahaynna way imaanayaan. Axmed Madoobe ma imaan karo, Siciid Danina asigoon Xamar Xasan Leeshin inuu yimaada ma rabo. Farmaajo laakiin waa ka fikir dugan yahay, dhinacuu ku socdaa. Waxa aad qasanaydiin idinlama qasanayuu yidhi. Ninkaas waa aamusan yahay, shar iyo khayr wuxuu qabayba waa aamusay. Ninkaas waa aamusan yahay, afkiisa ayuu qabsaday. Wuxuu la imaan doonana anigu ma garanayo, adiguna ma garanaysid, laakiin waa sugaynaa. Nimankan waa bilaa hal abuur, waa bilaa hadaf, waa bilaa naqshad. Badbaado qaranaa lagu dhegan yahay, Badbaado Qarantu laba lee laga dhigay, koobaa laba laga dhigay. Xasan lee la bedelo magaci Xasana Cali lee laga dhigay. Adi aada umahadsantihiin. Waa arki doonaa waxaa soo baxa. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.